Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Qodobada ugu waaweyn oo telefishinku idiin hayana waxaa ka mid ah mudaharaad looga soo horjeedo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Cadaado laga dhisay oo lagu qabtay caasimada Puntland ee Garoowe. Qaar ka mid a dadkii Soomaaliyeed ee kasoo qaxay colaadda ka soconaysa dalkaasi Yeman ee kusoo noqday Soomaaliya oo sheegay inaysan taageero buuxda ka helin dowladda federaalka Soomaaliya. Hay-adda Tadaamun oo deeq raashina gaarsiisay qaxootiga Yemaniyiinta ah ee ku sugan magaalada Qardho. Qaar ka tirsan xaafadaha magaalada Berbera oo ay soo foorsaatay biyo la-aan baahsan xilli lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaanka. Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qodobadii warka ugu doorka roonaa. Haatanna kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Mar kale Ramadaan kariim, daawadayaal.